Aad nolol negative ku noolaatid ilaa ay noloshaadu ay noqoto inaad rabtid inaad isdishid ay ku gaarsiiso, iyo inaad nolol positive ku noolaatid oo noqotid biniaadam.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa gabadhiinii oo mar kaleeta soo laabatay. Waxaa kaa codsanayaa markii ugu horreysa hadday tahay channelkayga inaad subscribe ii saartid, si naxariis leh oo ii mataqaanaa ii leegaraysid, asxaabtaada iila wadaagtid. Waa anigii oo soo laabtay, video kale cusub, maalin cusub. Alxamdulilaah, Ilaahayga nagu simay waqtigan quruxda badan lana soo gaarsiiya, aada ugu mahadcelinayaa. Waxaa rajeynayaa inaa idinku soo laalaabto, idinkama daalo. Dhiirigelinteydii meesheedii bay kasii socotaa, insha Allah. Waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh, hadduu mataqaanaa markii ugu horreysa uu yahay channelkayga, inaad subscribe-ka ii saartid. Waa anigoo hadda soo dhex hadlayaa. Meesha maxaa i yaalo? Buug iyo waxaan haystaa qalin. Buuggayga waxaan ku qortaa jadwalka wiiglaha ah, jadwalka bisha, waxaan ku qortaa jadwalka sanadka. Haddaa tahay gabar jecel dhaqaalaha, kusoo dhawow, soo qaada buuggaaga, biyahaaga qabow, shaahaaga, kofeygaaga. Hadda waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelkeena, dhammaanteena isla wada leh. Maanta maxaa idinla wadaago adeega aan ugu talagalay wiiga inaan soo adeegto iyo adeega ugu talagalay bisha. Adeega bisha iga dhamaaday. Buuggaygan muxuu iga caawiyaa maalintayda inaan ku qorto jadwalkayga wiiglaha ah, sida mataqaanaaye Axad ilaa iyo Axadda kaleeto waxaan ku qortaa buuggayga. Buug ma haysataa? Xasuus qore Soomaalida u yaqaanaan umaleynaa. Buug ma haysataa aa waxyaabahaaga ku qoratid? Ma joogtaa qurbaha? Ma jeceshahay dhaqaale inaad samaysatid? Ma og tahay wax kasta inay hadda sii qaaliyoobeen? Ma jeceshahay inaa ilmahaaga wax u save garaysid, naftaada wax u save garaysid? Hadda YouTube-kayga inaa ilmahaaga meel u dhigtid, ma jeceshahay si qurux badan inaa u noolaatid? Hadda adiga ayuu ku khuseeyaa videogan, adiga mataqaanay ayuu rabaa inuu wax kaa bedelo. Haddaad intaas aqoonin, haddaad taqaanid, fikradaada muhiimay noo tahay. Commentiga noogu soo qor waxyaabaha aa ku faa'iiday. Aniga 2 sano ka hor maantay waxa aan ahay ama meesha aa taaganahay ma taagneen. Dhaqaalaha waxba kama aqoonin. Dukaanka sidaa u socda intaan galo baan hal shay markaan doona waxaa soo gadan jiray shan shay. Alxamdulilaah, marka aan bartay inaan samaysto buug yar, inaan samaysto inaan wax qoro, markaan samaystay inaan mataqaanaaye khaanadayda inaan furo, aan fiiriyo waxa iigu jiraan, markaan samaystay weelala cuntada ku rito, markaan samaystay schedule, wax badan ayaan faa'iiday. Sidaasoo kaleeta ayaan jecelahay idinkana inaa wax u faa'iidiin. Soo dhawaada marka, nala qaybsada fikradihiina, waa noo muhiim. Noo subscribe garey, noo like garey, asxaabtaada noola wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale inta salaanta ugu qaalisan ee muslimka ayaan kugu salaamayaa. Buuggeygiyaan soo qaatay, qaanadaydii ayaan furay, talaagadaydii ayaan furay. Waxaan qortay wixii aan u baahnaa oo marxin doono mataqaanaaye adeega lacagta aan kasoo bixiyey, waxaan soo gatay iyo sidaa u kala isticmaali doono. Buuggeygi yaraabaa soo qaatay. Waxaan rabaa inaan sidaas aan xariiqintaas uga dhigo, aan inta ku qorto waxyaabaha jikada, waxyaabaha musqusha iyo nadaafadana aan dhinacaas kale ku qoro. Marka muhiim ayay kuu tahay inaa wax qoratid, muhiim ayay kuu tahay. Sidaan qalinka aan ugu qoro, waxaan xisaabiyaa bangigayga lacagta ku jirto. Waxaan ka jaraa kirada, waxaan ka jaraa korontada, waxaan ka jaraa internetka, waxaan ka jaraa deymaha aan bil walba bixiyo oo mataqaanaaye sidii inaan dhar ciyaalka ugu soo gaday, inaan mataqaanaaye adiga nooca ay doontabo. Markaan bixiyo ka dambo, qalinka ayaan sidaas haddana ugu xariiqaa. Waxaan xisaabiyaa calculator inaan u qaato lacagta iisoo hartay. Markaas baan waxaan u qaybiyaa saddex qayb. Qayb waxaan ka dhigaa adeeg, qayb waxaan ka dhigaa emergency markii wax loo baahdo, qaybna waxaan u save gareeyaa sanadkii inaan safar ku aadno, inaan vacation aadno, inaan mataqaanaaye ilmaha waxyaabaha ay jecel yihiin oo kaleento xilliga summerka uu soo dhow yahay inaan lacagta qaarna uga gado. Markaan sidaas aan u save gareeyo, waxaan kaloo dhaqaale aan meel dhigaa, dhaqaale la dhaho dhaqaalihii keydka. Ilmaha maanta way yaryar yihiin, biri way weynaanayaan, waxay u baahan yihiin jaamacad, waxay u baahan yihiin gaari cusub, waxay u baahan yihiin wadan kaleento inay u safraan.
Taasna waa muhiim haddaa hooyo tahay inaad ka fikirtid. Ma og tahay aabaha si kastoo bannaanka uga soo shaqeeyo, lacag kasta oo guriga uu soo geliyo, haddaadan adiga hooyo ah wax save garaysanin, wax dhaqaaleynin, dhaqaalaha aabaha uu bannaanka kasoo sameeyey waxba kuma tarayso guriga? Because sababta mataqaanaa? Adigaada wax dhaqaaleyneynin. Wixii ku soo gala dabkaa saartaa, dirac qaaliya oo 200, 300 kasoo bixisaa, wax aan loo baahnayn ayaa lacagta ku dhamaysaa. Marka haddaa tahay hooyo ku nool dunida, qurbo keliya maahna, meel walbo, $100 hadday bishi kusoo gasho, halkii doolar oo soo gala in aa ka save gareyn kartid $10. Ma og tahay 10kii doolar oo kusoo gala inaad ka save gareyn kartid $1 ama $1 inaad ka save gareyn kartid? Waa marka aa ugu talagashid inaad wax save gareysatid. Marka waxaa muhiim ku ah in aa dhaqaalo beri ku anfici karo, maantana aa ka noolaan kartid. Waxaa haysatid inaa wax ka dhaqaaleysatid. Khasab ma ahan gabadha i daawanaysa inaa maalin kasta wax cusub gadid. Khasab ma ahan maalin kasto in aad raadisid qof kaleeto waxa ay haysato. Ma og tahay marka aad u dhaqantid heblaayaa samaysa, guriga iska bedeshid, iska bedeshid, heblaayo daahay bedeshid, iska bedeshid, heblaayo waxaanay samaysa aa samaysid, waxa ay la mid tahay adigoo laba faras fuulay? Natiijada kasoo bixi karto ma ogtahay? Markaa laba faras aa fuushid, adiga ayaa meesha ku burburaayo nolosha. Markaa hooyo tahay, waxaa aada u muhiimsan in aa ka fikirtid: waxaan maanta ma u baahan tahay, mase waa waxa aa adiga aa rabtid? Waa si aniga usoo dhaqmi jiray, waxaa iska gadan jiray waxaan beriyaa u baahan tahay aan leeyahay, laakiinse marka aan ka weynaaday aad baan wax u save garaystay. Adigana sidaasoo kale kuu rajeynayaa, maanta waxaada u baahnayn oo ka maarantid in aa iska daysid. Maantaydan waxaa u baahan tahay inaad samaysatid, beri waxa aa isleedahay beriyaa u baahnaanaysaane aa meel ku qoratid oo aa ka tagtid. Marka adeegaan doonaynaa, warka inaa idinku badiyo ma rabi. Nasoo raaca, dukaanka isku raacaynaa, waa soo adeeganaynaa. Lacagta aan kusoo adeegayna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Nasoo raac.
Videogeena qaybta hore dhiirigelinuu ahaa. Aniga habeenkii waxaa jecelahay inaa qaanadaha dhaqo, talaagada kaleeto. Meeshaan qaybtan waa qaybta caanaha aan sidan iskaga nadiifiyay. Bishii hal mar, wiigina hal maalin inaan nadiifiyaa jecelahay. Nadaafada ugu badan bisha hal maraan ka sameeyaa. Waxaanoo dhan waa ka bixiyaa, waa nadiifiyaa, sidaana ugu soo celiyaa. Weelashana gabdha waxay ka anfacaysaa. Waxaa haysatiin mataqaanaa meela cuntooyinka lagu rito, wixii kaa dhamaada ayaa ogaan kartaa. Ka faa-iideyso videogeyga. Qaybta horeeto waa dhiirigelin, qaybtan sidaa usoo adeegtaa rabaa inaa idinla wadaago. Dukaankiiaan soo galay, shaqadii markaa ka imaaday, adeegaanaan soo gatay, gurigaan imaaday. Markaan alxamdulilaah bishii adeega a ugu talagalay waayo. Wixii aan musqusha ugu talagalay waa intaan waa soo gatay. Wixii oo raashinka qaleelka ahne waa idin tusin doonaa. Adeegii freezerkana maalin dhaweedaa soo adeegtay. Haddaa igu cusub tahay, YouTube channelkeyga qaybta hoose aa ka daawan kartaa adeega aan bisha ama 2da bilood aa ugu talagalay, oo waxyaabaha sida hilibka, chickenka, bomiska, waxyaabaha ciyaalku baahan yihiin. Haddadan fasaxaa la geli rabaa, alxamdulilaah, guryaha ciyaalka soo fariisanayaan, waxyaabo aada u badan idinla soo wadaagi doonaa. Guys, soo dhawaada idin leeyahay. Dadka cusub oo igu soo darsadeen, dadka hore iila joogeen, aada idinkaga mahadcelinahay. Bahashaan musqusha lagu ridaa, dhinaceeda musqusha carafay siinaysa. Haddii albaabka loo xiro musqusha, guriga laga tago, musqusha oo carfaysaa loo soo laabanaya. Tanna ka faa-iideysa gabdho, qoyaanka iyo wasaqda iyo dhididka ee kastuumada ka celisaa. Always ma ahan, waa bahal loogu talagalo oo kastuumada la saarto qiid eh. Ka faa-iideysi wacanaa idin leeyahay. Wax kasta oo ku faa-iideysa insha Allah waa idinkaga faa-iideyn doonaa. Kanna waxaa waaye bahal yaroo lagu tirtiro suuf ee dhastoo dhanoo qaadaa ama busta, wax oo uraayo oo la tuuraayana ma ahan. Kanna waxaa waaye mashiinka shaambada ugu talagala galaasyada dhalee ka dhigtaa, weelasha dhalada aaday u fiican tahay. Adeegana hadda kala xareys iga sugaaya, mafahanteen? Hooyo shaqaa la dhahaa, bishii adeega ugu talagalay waaye. Insha Allah qeyb horeeta idinla soo wadaaga, qeybtana inaa ka faa-iideyna idin rajeynayo. Fruitkii weyga iyo waxaan isku soo adeegtay mataqaaniina bishii. Alxamdulilah, aadaa ugu faa-iiday. Markii wax la qorto wax badanaa ka faa-iideysaa, waxbaa ka save gareysanaysaa. Gabar qurbaha ku cusub haddaa tahay, ka faa-iideyso.
Meeshan waxaa waaye wixii kusoo galaan haddaadan kala xisaabinin wixii kaa baxay iyo wixii kusoo gala ma ogaan kartid. Insha Allah adeegana soo kala xareyneynaa. Hooyo walbo waa ogahay dhaqaalaha way jeceshahay, laakiinse meesha ay wax ka bilaabi lahayd ayay la-dahay. Marka koowaad caagado soo gado raashinka aa ku shubatid. Marka labaad wax qoro. Marka saddexaad dukaanka ha iska aadin. Intaada dukaanka aadin qaanadahaaga nadiifi, waxyaabaha bacyaha kugu jiraan iska tuur. Way kaa dhici karaan, raashinka way dhacaan, waxyaabaha freezerka way dhacaan, wax kasta way dhacaan. Marka khaanadaada nadiifisid, weelal ku gurtid, weelasha cuntada ku shubtid, waxaa ogaanaysaa wixii kuu yaalo iyo wixii kaa maqan, wixii kaa dhammaada iyo waxaa u baahan tahay. Qeybta dhaqaalaha insha Allah gabdho, markasta oo dhaqaalaha baratiin, markasta oo wax faa-iidiin waayo, ma fahanteen? Aniga wax badanaa ku faa-iiday dhaqaalaha, intaanan aqooninna wax badan baan soo khasaariyay. Gabar walbana waa ila hal. Maanta haddaadan aqoonin waa baran doontaa. Waxa kuu fududeyn karan waxaa waaye waa inaad marka ugu horeyso weelal aa wax ku ridatid aa samaysid, talaagada weelal u sameyso, khaanadahana weelal u sameyso. Intaasaa kuga filan. Wixii soo hara bacda afkas kugu laab, koolo ku dhaji, meel hoose iska dhig. Beritoole markuu caaga faaruq noqdo waxaagii kaleeto ku gidiso. Marka waxaad ogaanaysaa waxaa haysatid iyo waxa kaa maqan. Insha Allah dhaqaalaha lagu sheegayo waa intaas. Dhaqaalaha waxweyn ma ahan, waxbarasho u baahan yahay. Dukaankan intaadan aadin inaa wax qoratid baa u baahan tahay. Waa walaashin Farxiyo oo idin leh balanteenna waxaa waaye aan wax dhaqaaleysano mustaqbalka ciyaalka. Waa ku guray waxa ugu talagalay. Haddadaana qeybta qaleelka oo raashinka baa usoo jeesana. Ani ciyaalkayga cornflakeska aada u jecel yihiin. Wiigan waxaan siiyaa 2 maalin ama 3 maalin. Inta kaleeto cuntooyinka kaleeto oo caadiga oo Naturliga aan siiyaa. Cornflakeska isticmaalana waa Naturlig cornflakeska caafimaadka loogu talagalay. Midka qaar waxaa jirta sokor ka buuxdo, ilmaha ilkahooda u fiicnaan. Insha Allah iska ilaaliya gabdho. Markaa cuntooyinka aa gadanaysiin iska akhriya inta sokoroo ku jirto, waxa laga soo sameeyey, cusbada ku jirto, intaasoo dhan way ku qoran tahay. Insha Allah hadda wax kasta oo mataqaaniina aniga aan ku faa-iiday siday balanta ahayd inaa gabdha idinkaga faa-iideeyaa jecelahay. Kor iisoo qaada YouTube channelka, subscribe-ka ii saara, asxaabtiinana iila wadaaga insha Allah. Marka hore cuntada meesha ku hartay waa kasoo gediya caagi. Marka dambe oo sidaana ugu shubaya, wixii soo harayna dusha ayaan ka saari doonaa. Mataqaaniina aada ciyaalkeyga waxaa u siiya aniga mushaarida xili qaboobaadka, specially meesha aan shaah ka siin lahaa. Mushaariya waxaan u kariyaa subag iyo caano, markaasaan sida shaah oo kale u siiyaa. Ka faa-iideyso haddaa ciyaal yaryar haysatid. Mushaarida madow special fiber ay leedahay, aadna ciyaalka way ugu fiican tahay, lafee u dhistaa ayada iyo baradhadaha u daymo la-aanaha. Olivadana isticmaalaa waa extra virgin, ma fahanteen? Aada iyo aaday mataqaanaa ciyaalka ugu fiican tahay. Korkana waa u mariyaa. Gunti iyo gabangabadii baa maraynaa videogeena. Khaanad weelashaa sidan quruxda badan khaanadooda ugu soo celiyey. Weelashaan inaad soo gadatiin idiin rajeynaya. Amazona ka gatay hadda, laakiinse meel kasta ayaa laga helaa. Raashinka markaas sidaan ugu soo gurtid wax badan ayay kaa caawin doonaan. Waxaa haysatid iyo waxay kaa dhamaadan waa kala ogaan doontaa. Assalaamu calaykum.